Qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday afur kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, dhammaanti waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, haweeney caan ka ahayd magaalada Kismaayo oo xalay gurigeedii ay kala baxeen ciidamada Axmedoobe oo ilaa hadda xaaladeeda nolol iyo geeri aan lagu hayn ayaan warbixinin kaga hayaa. Jenaraal Cali Gaab oo isagana qarax dil fashilmay uu ka badbaaday, Allahu naxariistana uu ku dhintay wiil aniga adeerkay dhalay. Haddana saddex kale oo ciidanna ay dhaawacan yihiin. Warbixin ayaan kaga hayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh oo hadlay iyadan warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheergare, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh dhammaantiin. Waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Waa inii wada jeedaa. Fiidowga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Haweeneydaas waxaa lagu magacaabaa Aamino Shukri Ibraahim. Aamino Shukri Ibraahim waxayna ahayd haweenka isbedel doonka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Xalay saq dhexe ayaa ciidamada Jubbaland gurigeedii kusoo weerareen, waa lagala baxay. Waxayna sheegeen hooyadeed iyo qaraabadeedii iyo nin iyada qabeyb, waxay sheegeen ilaa hadda inaan nolol iyo geeriba lagu hayn ilaa saakay. Waa arrin nasiib daraa in haweenkiina loo soo jeestay. Awal dadkaa la dili jiray, haddana haweenkiia loo soo jeestay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay xorriyaddeedii hesho oo cadowga afduubtana ay dib uga soo noqon doonto hadduu Ilah yidhaahdo. Cali Gaab oo aniga adeerkay ah isku day dil ah ayuu ka badbaaday. Qaabkuu dilkaas u dhacay, waxaana ku dhintay wiil aniga adeerkay dhalay oo Xamse la yidhaahdo. Isagana waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga kaa siiyo. Dhammaan inta kale oo dhaawaca ciidankana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay caafimaad deg deg hayna siiyo. Soo dhawaada. Qaabku qaraxaas u dhacay iyo qaabka sida baabuurka loola egtay intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowga sheergaree. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan ila wadaagi doonaa muuqaal oo sheegay.
Dowladda Soomaaliyeedaa laga rabaa inay xalliso. Kenya waxba ka gelin. Waad ogtihiin, maxkamad marka laga soo baxa banaankeedu ka hadli jiray, dalka markuu kusoo noqdo seminaara iyo workshop la qaban jiray, xeeralayu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiray ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeenii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilka isagoo qofka, maxaan ku irahda, contactiga safaaradda ay la soo xiriirayso, labada qofood la soo xiriirayso qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii kayskii faraha ay ku hayeen.
Fiidowga sheergareeya. Warbixino aan kala baxay ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay, warbixin dhammaystiran idaacadaha magaalada Muqdisho siiyey si leyfa. Warbixin ayaan kaga hayaa, hadaladii ugu muhiimsanaa aan kala baxay ayaa in la wadaagi doonaa. Marka fiidowga sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan.
Intaas waa kasii dara, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta garaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bes maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheena guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad badeed oo shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqa buu ku leeyahay.
War case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaaliya socdaa tegi.
Fideoga share garee. Waxaa la rabaa qofka markuu uu aqoon leeyahay ama marka uu wax badan fahansan yahay, ereyada uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee tirada badan uu ka hadlay, waxyaabaha lagala dhex baxaa, waxyaabaha muhiimka a lagala dhex baxaa. Shirkaas jaraa'id ma Kenya loogu dan lahaa mise Soomaaliya loogu dan lahaa mise shacbiyada lagu raadinayo? Intaba warbixinayan kaga haya. Marka videoga share garee.
Baarlamanka dadka baa jiri jiray, qurba joogta muxuu ahay, dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay kusoo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warramay? Once a while, marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku idhahdaa ka hadlaya, nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwadaana ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdaayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadku u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo dee Kenya dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn badda ku saabsan.
Waxaan rabaa marka inaan waxyaabo badan ka taataabto khudbadiisa. Weli waa sii dhammaysaa, bal waa inii gudbinayaa maadaama ay dheer tahay.
Ahayd awalba maxkamadda waa la hadlaaya, dooday ahayd, dood ay ku shirta ma qabto, caqli hadal meel ay ku hadasho ku gudbis ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa ani macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa, hal dhinac lama tixgeliso. Shalay haddii Kenya ku doodo looyaradii aan fire-aynay, aan fire garaynay oo shaqadii ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro, corona caalamka o dhan buu ka jiraa, Kenya u gaar maaha, Soomaaliya u gaar maaha, caalamka o dhan buu ka jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa, haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaas oo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koronaha shalow yimiday, ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin. Maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa layidhi, keiskii alla president wixii in marka la yidhahdo ko dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentary iyo muxuu wax kale laguma soo kordhi karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddii aa tiri. Marka alif waxa uu leeyahay wax ma leh, dowladdu ha kala dayso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto. 4 sano inay ummadda Soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha. Marka qadiyadeeda badda marna gorgortan ma gasho.
Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Marka khudbadda madaxweynahan gelana hadduu ilah yiraahdo. Mudane madaxweynaha waa mahadsan yahay horta, waana ku mahadsan yahay dhiirigelinta uu dowladda siinayo. Mar koowaad dhiirigelin inuu dowladda yiraahdo waxaas wax laga bedelo way fiican tahay, laakiin dhaliisha uu dowladda u jeedinayo miday dowladdu qabta maaha. Maxkamadda Farmaajo ma leh, barurkayga, maxkamadda Hague Farmaajo ma leh, Kenyana ma leh. Kenya laba siyaabood baa lagu tixgeliyaa. Kenya waxaa lagu tixgeliyaa dowlad dhammaystiran oo awood leh oo shacabkeeda iyo madaxdeeda ay isku raacsayin hal mowqif. Annakana isagaa qayb ka ah, isagaa madaxweynaha, isagaa qayb ka ah oo ka soo horjeeda Farmaajo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Hal mar muusa dhalinin, mana dhihin Kenya marnaba kama yeelino, mana ka aqbali doono. Khudbadda dhegeysta, qof walbana idaacadahay ku jirtaa. Ma aqbalano mana ka aqbali doono Kenya inay baddeenna qaadato, aysan xataa dib dambe looga dhigin. Awood inuu hanjabaad ama uu yidhaahdo beesha caalamka waxaan u sheegayaa inaan marnaba anoo madaxweynihii horaa iyo midka hadda joogaba iyo shacabkaba aysan raalli ka ahayn, aqbali doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa ma laga hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa waxaa laga hayaa kuwaa ka tegey. War adeer, Soomaalida weli waa joogaan, aqoon-yahanadiyaa joogto, qareenno Soomaaliyadaa jooga, niman kuwii hore kuwo ka aqoon badanaa jooga oo jaanis u helin inay badda dacwad ka qaataan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Kuwa hadda jooga ka aqoon badan ayaa jooga oo looyariina oo jaamacado uga soo baxay Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo Aasiya uga soo baxay in dacwad badeed ama qaabka badda dacwadooda loo qaado dad ku takhasusaa jooga oo Soomaaliya aan wani jaanis weyn. Soomaaliya looyar la-aan ma hayso, Soomaaliya dad la-aanna ma hayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidowgana share gareeya, please. Dowladda go'aan ma leh Soomaaliya, dowladda Soomaaliya go'aan ma leh oo baddan ay wax ku digsan. Mar walba kuwa wax raadinaya waa annaga. Annaga waxna iska bedelay ma leh. Dacwadeenna waa noo qoranta, way taallaa. Markii naloo baadaan tegaynaa. Maalin walba dib ha loo diga dhil rabo. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed? Ilaa hadda qareynaha meesha ka tegay iyo dowladda nooma sheegin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war madaxweynihii hore iyo cunugaan inay isku mowqif noqdaan maaha. Fiidowga share garay, adeer. Madaxweyne Xashiikh iyo cunugaan xunkaa inay isku cod noqdaan maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Allahu akbaray. Bal dhegeyso, bal dhegeyso.
Arrimahaas faafareebkaa ka mid ah. Tusaale waxaan soo qaadan karaa 15-ka May aan sheegnay, soo maaha?
Dhegeyso.
Hadda 3-dii May aan sheegnay, 15-ka May madaxweynaha videoguu soo duubay oo lasoo jarjaray oo meel kasta laga soo habeeyey oo hal angalo saxaafaddu ay ka qaadata aysan lahayn. Waxaa ceeb nagu ah anakoo saxaafadda Soomaaliyeeda inaanan videoga ama warbixinta madaxweynuhu soo saara aanad daynin. Ceebay nagu tahay. Haddana markaan aragna ma day karno, maxaa yeelay meel aan ka qaadan karno ma jirto. Waa lasoo jarjaray, wax kastoo saxaafaddu ay war ka sameyn laheedaa laga jarjaray. Waxaa laga soo dhigay wax aan cid qaadan karta aysan jirin. Haddii ay qaadanaysana aan war ahayn, khudbad la iska jeedinayo iska oo aan wax hadda macnadu bulshada usoo kordhinayn.
Bal ninkaas dhegeysta, madaxweynihii hore iyo cunugaas dhegeysta. Bal waxaan rabaa dadka inaan wax badan u sheego. Adeer, videoga share garee, komediyadii qoraalkayga dhaaf. Mar labaad waa in la hadla, mar walba waa in la hadla. Videoga horta share garee, videoga share garee. Dadku markay bataan ka hadla. Cunugan iyo madaxweyne Xashiikh bal isku dhegeysta, dhegeysta.
Waa kaas. Cabdinuur weliba wuxuu ka sheegay goob cad oo weriyaasha dhan ay joogaan iyo warbaahin dad badan. Wuxuu yidhi madaxweynaha intaan fayeen u ahaa aniga marnaba saxaafadda ma hor imaan doono, anaa kasoo duubayo, soo gudbinayo. Taas waxaan aaminsanahay inay madaxweynaha ceeb ku tahay, madaxweyne dalka ugu sarreeyey in afhayeenkiisa uu yidhaahdo waxaan soo duubo bis aa laydin soo gudbinaa, madaxweynaha su'aal ma weydiin kartaan.
Bal warkayga dhegeysta. Mid walba wuxuu ku leeyahay madaxweynaha saxaafadda ma hor yimaado. Madaxweynaha saxaafadda maxaa saxaafadda madaxweynaha maxay u kordhinaysaa? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dowladdu waa inay hor timaada. War Xasan Sheekh ninkii Farmaajo ninkii raba inuu daawado wejigiisa iyo muuqaalkiisa, YouTube-kay ka buuxaanaa ka daawado. Bal warkayga dhegeyso, adeer. Madaxweynahan wax badan uu soo celiyey, ceebtii Soomaaliya soo celiyey. Wuxuu ku leeyahay hadda madaxweynaha shir jaraa'id u qabtay. Bal warkayga dhegeyso. Waa madaxweynihii Soomaaliya, shir jaraa'id u qabtay. Shirka jaraa'id ee madaxweynaha dal iyo dood baa laga fiirsanaya. BBC da gudbinaysa, Jaziira gudbinaysa, joornaala caalamaa gudbinaya. Madaxweynaha khudbadda uu ku hadlo waa la gudbinaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweynaha marka waa hadlaya, qatafaa ka dhici kara. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qatafaa ka dhici kara. Qatafkaasi in la saxo oo laga saxo kaamirada oo madaxweynaha warkiisa laysku xiro oo war dhammaystiran oo cidna ka maqnayn inay tahay lasii daayo. Maxaa dadkiina indaawanay? Maxaa ku jaban? Bal maxaa ku jaban? Adaan ku weydiiyey. Bal warkayga dhegeyso. Anigaan hadda hadlay, anigaan iga soo qaad Farmaajo. Allahu akbar. Anigaan Farmaajo iga soo qaad. Sidaan hadda mar u hadlayo, maraan xanaaqaya, maraan qadka baxaya. Bal warkayga dhegeyso. Marka ininkaa laga rabaa warka inaan sacdiin oo tira guddoomiye halkaas oo gudbinay, dib u celi. Warkaas firaadi wuxuu ku leeyahay kaamirada lasoo jarjaray. Waa run, waa lasoo jarjaraya, waa lasoo qurxinaya. Halka hadalka madaxweynaha waa lasoo hagaajinaya, isagoo dhammaystiran oo isku daba xirina lasii daynaya. Allahu akbar. Biri kulaha anaa waxaa rabnaa inaan jarjarno oo waxaa rabtaa madaxweynaha indhihiisa iyo lugihiisa inaad sawir ka qaadato miya? Allahu akbar. Biri adeer, waa qaynuunka adduunka kuma jiro. Boqoradda Ingiriiska, tviyada Ingiriiska soo saara, BBC da dalka Ingiriiska ku dhex taal waa loo soo gudbiyaa. Barurka Ingiriis, boqoradda Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, BBC da marka ay wareysanayso. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ama saxaafadda uu hor imaanayo, hal erey kuma dari karo warqadda, hal ereyna kama dhibi karo. Waa ra-iisul wasaarihii dalka. Waraqadaas inta ku qoran oo akrinaya, faatax wala daaliino. Bal warkayga dhegeyso. Madana madaxweyne, idaacadda hor imow. Madana madaxweyne, sidii cunugii qarax quutay, Cali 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 Cali, maxaa laahi, Cali Cali Qarax. Madaxweynaha inaan la hadlaa rabaa, madaxweynaha inaan wareys ka qaadaa rabaa.